Ma ogtahay in asal ahaan kubadda cagta ay u laabanayso kumanaan sano ka hor, ama isboortiga aynu naqaano aynu jecelnahay maanta uu soo maray godad iyo wadooyin kala duwan oo xitaa ay ku jiraan layaab badan? Maanta waxaan galaynaa safarkii sahminta xiisaha leh ee xaqiiqooyinka ciyaarta quruxda badan. Sidaa darteed, soo dhowaada oo u diyaar garooba layaab, maaweelo ama xitaa in aad wax cusub ka barato xaqiiqooyinka ciyaarta loogu jecel yahay. Marka hore, halkan waa Xidiga Cayaaraha. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo riix badhanka subscribe-ta. Haddana aan u laabanno mowduuceenna. Roy Hodgson waxa uu bilaabay xirfadiisa maamulnimada wakhtigii Carlo Ancelotti uu saftay kulankiisa ugu horeeyay ee xirfadiisa. Gary Lineker weligiis ma qaadan kaarka jaallaha ama casaanka isagoo ciyaaray 654 kulan oo tartanka heerka sare ah. Ma jiro maamule Ingiriisi ah oo weligii ku guuleystay Premier League ka hor Premier League-na ma jirin tababare ka baxsan jasiiradda British oo weligood ku guuleystay horyaalka Ingiriiska ee waagaa. St Johnstone waa kooxda keliya ee kooxaha Britain ee sarsare oo magacooda uu ku jiro xarafka J. Rob Earnshaw waxa uu hat-trick ka dhaliyay League Two, League One, Championship, Premier League, League Cup, FA Cup heer caalami oo uu dhaliyay Wales. Ma ogtahay saaxiib, Harry Maguire waxa uu ka goolal badan yahay ciyaaraha bugbaxa ah koobka adduunka Cristiano Ronaldo. Neymar ayaa ku guuleystay xidiga bisha La Liga ka hor Lionel Messi. Patrick Evra waa ciyaaryahanka keliya ee laga badiyey saddex fiinaal oo Champions League ah isaga oo jooga saddex kooxood oo kala duwan: Juventus, Manchester United iyo Monaco. Ma ogtahay Heung-min Son waxa uu ka wen yahay Harry Kane? Fernando Torres ayaa ahaa kabtankii kooxdii Atletico Madrid ee Diego Simeone uu ciyaarayay. Ma ogtahay Kevin De Bruyne ayaa ku guuleystay ciyaartoyga horyaalka Premier League laba jeer, laakiin weligiis kuma uu guuleysan ciyaaryahanka bisha Premier League, taasi oo la micno ah in Matip uu ku guuleystay in ka badan laacibka bisha. Sidoo kale, haddii uusan dooran Belgium, Kevin De Bruyne waxa uu u ciyaari karay Burundi iyada oo la eegayo dhanka hooyadii. Theo Walcott ayaa ka goolal badan Champions League Ronaldo Nazario. Ma ogtahay kooxdii u dambeysay ee ku garaacday Real Madrid finalka Yurub waxay ahayd Aberdeen? Jack Wilshere ayaa dhaliyay sideed goolood oo Premier League xirfadiisa oo dhan, laakiin waxa uu ku guuleystay laba abaalmarin oo goolka xilli ciyaareedka ah. Ryan Giggs waa ciyaaryahanka keliya ee dhaliyay 100 gool oo Premier League isaga oo aan dhalin hat-trick. Ma ogtahay qaranka uu maamulayo tababare ajaanib ah weligii kuma guuleysan koobka adduunka? Keliya hal gool oo ka mid ah Van Nistelrooy 150 gool oo uu dhaliyay Manchester United ayuu ka dhaliyay dibadda dishootaha ah. Ma ogtahay 2012-kii Chelsea ayaa ahayd labadoodaba horyaalka Champions League iyo Europa League isku mar? Nottingham Forest waxa ay ku guuleystay koobka Yurub in ka badan inta ay ku guuleystay horyaalka England. Brazil weligeed lagama badin markii Pele iyo Garrincha ay u wada ciyaarayaan, 36 guulood iyo afar barbaro ayay galeen. John Terry ayaa u dhaliyay Chelsea goolal ka badan inta Andres Iniesta uu dhaliyay Barcelona. Sidoo kale Steven Bruce iyo Ronald Koeman ayaa dhaliyay 19 gool hal xilli ciyaareed iyaga oo daafacyo dhexe ah. Ma ogtahay Mario Balotelli waa Talyaaniga keliya ee ku guuleystay Premier League? Intaas ayaan kusoo koobaynaa qeybta koowaad ee baadigoobka xaqiiqooyinka kubadda cagta. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar oo nagu soo biir. Waxa aan soo wadnaa muuqaalo kale oo ku xiiso gelin doona. Sidaas iyo nabadgelyo.